Masalada 10aad ee ku tanaaquday ama isku buriyey ee shaydaanku ku ciyaaray waa alcudru biljahli. Jahli ma loogu cududaarayaa saddex qof? Waa qofka baadiyafa ku barbaaray oo degan, iyo qofka hadda diinta soo galay, iyo qofka gaalo ku dhex barbaaray ee aan cilmiga iyo ka fog. Saddexdaa qof wuxuu yahay salafku, asalaf buu adeegsaday day asalaf la asalaf ila markaa qofku masale waa iska taqriirin karaa, lakin markuu cid u tiirinayo barda waa inuu soo baaray salafku waxay qabaan bu waa inuu soo akriya, haddii kale waa beenlow weeye. Waa inuu soo hubiyey. Ilaa marka adigu mas'ale iska adigu say kula noqotay ijtihaadkaaga iyo abaaraysid iyo markaad cid u tiirinaysid labay kala tahay. Masale haddaad tiraa masaladan shaaficiyadu waxay qabaan, waa inaad kutubta shaaficiyada soo akhrida, haddii kale beenlow baa tahay. Waa inaad kusoo soo hubisa. Laakiin mas'alada xukunkeedu waa saa, haddaad iska idlaaqdid dee khaladaadkaaga waa la qaadan karaa. Marka salafkii ridwaanullahi calayhim wuxuu tiriyey saddexdaa qof inay soo reebeen inay jahli loogu cududaarayo ayuu taqriiriyey.
Qadiyadda uu ii tiiriyey idlaaqaasna ma qabo, oo uu leeyahay Xasan wuxuu qabaa masaa'ilka macluum min addiini bidaruura ah, nin walboo ku khaldamo oo jaahil ka noqdana waa mukadib mucaanid ah, nin walboo ta'wiishadana dee ta'wiilkii khaldanaa baa laga hadlahayaaye waa mulxid mukadib ah. Itlaaqa asagaa ma qabo. Waxay dhallinyaradu ka warqabaan kutubna ku qoran iyo rasaa'il aan leeyahay ku qoran in saddex ruux aan ka soo reebo: man nasha'a fii daari kufrin, aw man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alamsaari waalmuslimiin, iyo man kaana xadiida cahdin bilislaam. Saddexdaas suura inaan ka soo reebo, salafkii iyo fuqahadii culimadu sidaa ay yeelaan baan maraa.
Waa buriyey. Wuxuu yidhi cid allaale ciddii gaalnimo ku dhacda waa gaal, jahli baan loogu cududaarayn, taawiil baan loogu cududaarayn. Cid allaale ciddii gaalnimo ku dhacda farqina uma dhexeeyo. Qofku hadda ha soo islaamo, ha ku soo islaamo, haka beled fog ha ku koro, gaalo dhexdooda ha ku koro, farqi male.
Kulu man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir, walaa yucdaru bijahlin walaa ta'wiil walaa daliila samciy aw caqliy fi intifaa'i wasfi lkufri wasmihi canhu, ay can aljahli walmutaawil, walaa farqa fi hada bayna muntasib wagayrihi, wala bayna qadiimi alcahdi wa xadiidihi, wala bayna annaashi bibaadiyatin baciida wabidaari xarbin wa bayna gayrihima, wala bayna almasaa'il aldaahirati walkhafiya, falkulu kaafirun isman wawasfan qabla buluuqi dacwati, wahuwa kaafirun cuquubatan bacda albuluuq, faina alxukma asamciya man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yakfur liintifaa'i almuqtadi liltakfiir, waljahlu bisharci laysa kufran fi daatihi, wainama alkufru aljaxdu waltakdiib wanaxwuhuma. Warkaas dheeran akhriyey, qaacidadu waxaa weeye nin walboo gaalnimo sameeyo ku dhaca waa gaal, muslim ma aha, looguna cudurdaari maayo jahli iyo ta'wiil. Daliil caqli ah ama samci ah oo tusayana ma jiro ninkii gaalnimo ku dhacay in loogu cudurdaaro wasfu lkufri wasmuhu inuu ka baxa meesha. Nin walboo gaalnimo ku dhacay waa kaafir, ama jaahil ha noqdo ama mutaawil ha noqdo. Magacii kufrigaan siinayna, wasfiga kufrigaan siinaynaa oo falkiisa waa kufri baan leenahay, asagana magacii ismulkaafir walmushrik baan ku dhajinaynaa. Hawshaasi lama kala qaadayo mushrik muntasiba ee mid aan islaamka u nasab sheegin lama kala qaaday, waa isku mid. Kaafir muusawi ama ciisawi ah iyo kaafir muxameda la kala qaadi maayo. Milli iyo hayrulmilli lama kala qaadayo, maxaa yeelay xaqiiqa waaxiday wada sameeyeen, walxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam.
Ma salafkii aad hadda noo sheegayso aad lahayd jahli bay ugu cududaarayaan baa jaahiliin ahaa oo diinta Ilaahay aan garanaynin oo xaqiiqat alislaam jaahiliinka ahaa oo gaalo islaamtinimo u sugay, mise adaa beenlow ahaa oo madhabkii salafka adoon soo akriyin been ka sheegay, salafkii ku iftirooday? Mas'alada markuu asagu marayo salafkao dhan baa qaba, cid kastaa qabta. Markuu ka noqdana dadkii o dhan waa kaga salafkii haddana waa la guuray. Salafkan geediga ah ee Xasaan un la socda oo maalinkuu alcudur biljahl qabanayo waa salaf, maya waa salaf, tawil waa salaf, ma qaban waa salaf. Salafku ma boorso dhabarka u saaran ba asaga? Boorso adiga dhabarka kuu saaran ma ah. Taasina waa mid kale oo isku buriyey. Masalada 11aad, qowlkiiyo qaa'ilka in la kala qaado. Qowlkiiyo qaa'ilka in la kala qaado, yani la yidhaahdo inaysan markasta islaazimayn oo qowlkii isagoo kufri ah ama ficilkii kufri iyo gaalnimo ah.
Kufri iyo gaalnimo isagoo ah ficilkii iyo qowlkii inuusan qofku gaaloobin. Mas'alada iyadaahi ayuu raba buu ka hadla. Mas'aladaas wuxuu yidhi in la kala qaado fii kufri tasriix, kufriga cad ee kufri ta'wiilka aan ahayn, kufriga cad in lagu kala qaado. Awalkeedu waa safsata buy, aakhirkeeduna waa zandaqo, zandiqnimo weeye.
التفريق بين القول والقائل والفعل والفاعل في كفر التصريح أوله سفسطة وآخره زندقة. In la kala qaado qowlka iyo qaa'ilka oo tidhaahdo axadku wuxuu sameeyey waa kufri, laakiin asagu kaafir ma aha. Axadku wuxuu ku hadlay waa gaalnimo, laakiin asagu gaal ma aha. Awaluhu fii kufri tasriix waa qayd fii kufri tasriix, awaluhu safsatatun wa aakhiruhu zandaqa. Aw bilowgeeda hore marka la firiyo waa af shimireed maku baraawe. Safsadadu waa shayga caqliga ka baxsan een macquulka ahayn ee ruux caaqila uusan la imanin, ama waa jaxdu lxaqaa'iq, xaqaa'iqdoo la inkiro, daruuriyaadkoo la dafiro, indhahoo la isqabto wey. Safsataa la yidhahdaa. Innaguna af shimireed maku baraawo waa ciyaar caqliga lagu ciyaarahayo.
Halkaa iyadoo ay marayso buu wuxuu kala qaaday saddex goor. Wuxuu ku kala qaadaa saxaabadii yidhi ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat buu kala qaaday oo wuxuu yidhi ereygooda waa gaal, waa gaalnimo, iyaguna gaalo maaha.
Idan waxayna culimadu caddeeyeen arrintaa iyadaa inay kufri akbara tahay. Ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad waa kufri akbara. Xamid Alfaqi baa si fiican u sharxay. Kullu man xamalahu cala shirki alasqar faqad akhta wa abtala fi dalik. Nabigaaba ku dhaaranhaya inay la mid tahay kamaa qaala banu Israa'iil ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daata anwaad. Nabigu waa isku midba, nabigaa ku dhaartay. Markaas waxaa rabtaa xadiidka intaad taxriifis inaad barnaamij icdaa la aado. Kufri akbara wey, laakinahum cuduruu. Maxaa lagu cudurdaaray? Lijahaalatihim wa xadiiثihim bilkufri. Mar dhow bay soo islaameen, wax badan baa lagu cudurdaarhaya.
Zindiiq weeye markaas calaa qowlihi. Mar labaad buu kala qaaday oo wuxuu ku kala qaaday ninkii raaxiladiisa iska dayacay uu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk.
Aladii dayaca raaxilatahu uu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabuka ayaa u daliil. Allahuma anta cabdii wa ana rabuka waa kufri daahir, ma yahay mise ma ah? Ninkii ilaahu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay, ninkii yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin, laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn. Sabqu lisaan baa la tegey. Wuxuu doonaya allahuma anta rabbii wa ana cabdukuu rabay inuu alla baryo oo mahadiyuu doonayay oo hashii loo soo celiyey uu ka mahadnaqo oo Ilaahay tuugo weyne wuxuu rabay.
Markaa ku hadlay waa gaalnimo, isaguna gaal maaha bi. Marka kalena markaasna waa kala qaaday. Mar saddexaad buu kala qaadayo Suyuuti shirki buu ku jiray bi iyo kufri, mana gaaloobin.
Suyuuti inuu mushrik haddaba waan qabaa. Ninka akhriya kitaabkiisa Xusnu lmuxaadara fi muxuu ahaayey fii muluuki Misra waalqaahira ogaan doona kaana yastakiif bigayr illaah. Shirkigiisuna waa shirku lqubuur walistigaatha. Asagu magaal buu ahaa, waa masale labaad. Farqi waxaa iskaga kii qasan baan u malaynhayaa ruuxii falku ku dhacay in lagu tilmaamay iyo in xukun kufri la siiyo.
Ilaa hadda lagama hayo Suyuuti waa gaal isagoo odhanay, waa kaafir odhanay. Waa kala qaaday, saas buu marka u kala qaaday, saasuu kala qaaday isagoo markaa sidaa u kala qaada warkiisu uu yahay inuu zandaqa iyo ku sheego, iyaduna baab kala wey. Isburinta 12aad waa takfiirka in laysku gaalaysiiyo in baarlamaan la galo. Horta salafiyiintu baarlamaanka in la galo, baarlamaanaadka sharci dejinta, xaaraan bay u arkaan, laakiin kufri agtooda ma gaarsiisna. Isagu marka baarlamaanka in la galo xayeysiiyey oo ammaana oo caayo ku jeesjeesay dadka waxa kan la yidhaahdo waa waxaan fiqi lahayn weeye buu yiri, kuwa diidayay in baarlamaanka la galo. Ha waa in weliba waa waajib buu yiri, xataa ma aha sunno iyo mustaxab iyo maaha iyo mubaax, in la galaa waajib, inaad u codaysaan yani ilaahnimo la noqdo, calaa xaddi qowli ilaahya la noqdo waa waajib, in ilaahya la doortana waa waajib.
Cabdiraxmaan ku faham waxaa tiri. Yani ruux muslim oo baarlamaanka soo sharaxay baan dooranaya miya? Haddii inaad nimankan muslimiinta ayr hadda ku jira dowladda inoogu jira ama maxaan ku dhahayay baarlamaanka inoogu jira Kenya hadda inuu joogno, inaad doorataan waa ku qasbanta, inaad u codaysaan Oo tirada war diinta waxaad difaaci kartaan difaaca, waad ku qasbanta ama waddanka iskaga guura. Inaad tirada Cabdifatax meeshan waan fadhinahay anugu oo weligay waan ku dhex noolaan. Kii yidhahda war xoogo codka isii, maalin gabdhaha la xidhay baan kuu soo dayn, mar Bangaani baan dhowr wiil kaaga soo fakin, markii oroboodka lagu qabtaan kuusii dayn, kol nidaamka la wado ama mashruuca la wado ee gaaladu ay wataan ay leeyihiin muslimiinta lagu baabiiyo degan Kenya wixii lamida baan difaaci oo waan mucaaradi. Islaamka waxaan u tari doornin ku yidhi maxaa ku diiday? Haddii aad gaalnimo ka cariray waddankan waa iskaga tagta wey. Aysan ka ahayn nimankaas muslimiinta ee baarlamaanka u socdee u ordahayaay, haddaysa iyagu meesha gelinayn ku ordi ku kalaa geli, ku gaaloo ka xun oo ka nijaasan oo kaafir ah oo inuu ku baabiyo doonaya gelaya. Kan muslimkaa asagu ee meesha gelayaay calaa aqali taqdiir aduu dhib kuu geysan maayo hadduusan ku difaacin. Haddaad taageertay haddii kalena dayn maayo meeshaa kii gala way ordahayaan. Marka inaad codka siisaan ood la xisaabtantaan oo tiraahdo hebelow doorka horaan ku dooran nin xun baa tahay, saacaddan ku dooran may, nin fiican oo difaacaan rabnaa oo madaarista iyo masaajidda iyo gabdhaha iyo arrinta islaamka ka hadla. Hawsha inaad samaysaan way min fiqi alaqliyaat bay ka mid tahay, ama waddanka iskaga guura. Kuwaad arkaysaa la soo taagan kufri wey gaalnimo in la galo. Asagoo muxuu joogaa? Asagoo maxaa dhiga Kenya hadduu gaalnimo ka cararayo? Abadan nin muslima wala gaalnimada maanu ogolahay ma jiraan.
Halkaa markay marayso ayaan dhawe durduri diririg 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 yiri ciddii tiraahda waa gaal.
Wadaadduhu waxay ka soo hadleen oo dheheen waa shirki iyo waa gaalnimo iyo waa diin la'aan bay dheheen, haddana hadday maslaxo keento waa loo geli karaa. Idan baarlamaanaadka iyo dasaatiirta aan shirki iyo kufri wadana ay ka hadlahayaan waa kuwe way ka hadleen, maba jira hadda way ogyihin hawsha ayada ah. Hadday hadda fii bilaadi alislaam dhihi lahaayeen way roonaan lahayd. Maxay dhaheen? Fii bilaadi alislaam aw fii bilaadi alkufri. Ayagii baa marka isu fuqfuqgooye. Waxaan leenahay hadalkan asaga jawaazu lmaslaxa, jawaazu shirki alakbari aw alkufri alakbari bilmaslaxa waa munaaqidu litawxiid, waana khuruuju min almila biijmaci salafi saalix, waana hiya zandaqatu aluula cinda alfalaasifa. In la yidhaahdo kufri iyo gaalnimaa maslaxa ku bannaan waa qodobkii koobaad ay falaasifa diinta kaga baxeen.
Soo hooba marka weligaa Allah waa kugu suntanta. War waagaa waa gaaloobay, ilaahiyaan dadka u diray oo hadda maaragta ayaan dhaxaan qubaystay, waa wax la garan karo. Laakiin gacal iyo xagga iyo xagga ma soconayso. Wuxuu yihi jaahil baan ahaabay, jaahil baan ahaabay.
Adigu maxaad kugu jawaabi? Warkaygu waa iska kooban yahay. Anugu markaan u badnay waxaan noqon hayaa jaahil bixaqiiqati alamr, kaana waa macduur baan isku ogeyn hee fii jamiici almasaa'il.
Goormaa alcudri biljahli ay ogolaata? Markaas iyo labaan u kala qaadayna alcudur biljahliga laba ah, jahlu fi lxaqiiqati wa jahlun fi lxaal. Way xaqiiqada doorashooyinka aad jaahilka ka ahayd maxay ahayd? Qofka baarlamaan inuu dooranayo miyaa jaahil ka ahayd? Inuu inta tago sanduuq ikhtiraac inta meel la dhigto oo waraaqa lagu diro oo niman sharci dejinaya luuqadahoo dhan, af Soomaaliya sharci dejin, wax kasta, majlis tashriic, kulli waa la yaqaanaa luuqadahoo dhan, maba qarsoonaba. Intaa inay tahay in la galo baa see jaahil uga ahayd? Xaqiiqada aad jaahilka ka ahayd maxay tahay? Waxaan la mid ahaa biyo qof kitaab cag saaray isagoo dhagax u malaynaya. Qofka kitaabka cagta saaray isagoo dhagax u malaynaya ee xaqiiqada waxaan xaqiiqadii kitaabku miya isbedelaysa oo ma noqonaysa qof ku taagan dhagax ka dhigaysa mise waa qof maxay ku taagan? Haddaa kitaab baa meel yaalla baad waxaad u malaysay bulkeeti cagtaa saarta, jahligaaga jaasi ma ka dhigayaa kitaabkan aad cagta saartay kitaabka inta ka rogo ma u bedelayaa dhagax? Kitaabku kitaabkiisii wey, adiguna nin kitaab ku taagan baata. Malahaaga waa wax kale, jahligaaga waa wax kale. Waxaanu leenahay jahligaagaasi wuxuu kaa cudri buu kuu noqon, laakiin xaqiiqadii ma bedelin. Baarlamaankii marka waa baarlamaankii, doorashadii waa xaqiiqadii wey, fatwadan aad bixisay waa baarlamaankii waxa la aaday, laakiin marna xaqiiqadii ma bedelin. Xaqiiqadii waa xaqiiqadii wey. Adiguna qofkaas ayaa tahay, kuwan waa kula mid, kulli dadka oo dhan waa kula mid. Haddaad tiraahdid waxaan jaahil ka ahaa waxaan inay systemkan inuu kufriya, waxaan inuu gaalnimaya, waa xukunkii, waa xukunkii.
Baarlamaanku inay sharci dejinayaan inay gaalnimo tahay, sharci in la dejiya inay gaalnimo tahay, oo taxliilka iyo taxriimka iyo xuduudda laga hadlayo inay gaalnimo tahay waa xukunkii. Qofka suuqa inta taga neef ka soo qabsada ee qabri u gowraca ee aan garanaynin waxa uu samaynaya inay gaalnimo tahay, waxa uu jaahilka yahay xaqiiqadii maahana, waa xukunkii. Laakiin gowricii waa sameeyey, adiguna intii baad samaysay, isku mid baa tihiin. Mustaqiif bigayr illah iyo adigu isku mid baa tihiin. Haddii asaga jahli loogu cududaaro, adigana waa lagugu cududaari. Haddii asaga jahli loogu cududaari waayan, adna lagugu cududaari mayo. Masalada 13aad la yidhaahdo jahligu waa cududaar iyo jahligu cududaar maaha, labadaba waa khalad. Wuxuu taqriiriyey in la yidhaahdo jahligu waa cududaar saa loo idlaaqo waa khalad, jahligu cududaar maahana waa khalad.
Alkhitaab almaftuuxu rasaa'ilka u horreeya waxaa ku qoran, bal iga dhegaysta, waa laga muraajacayn karaa, waxaa ku qoran itlaaqu alcudri biاljahli wa cadam alcudri bihi khata'un, in la itlaaqo alcudru biاljahli mutlaqan fi jamiici almasaa'il wa cadam alcudri biاljahli fi jamiici almasaa'il waa khata'un wa jahlun cinda culamaa'i almilla, falaa budda min alnadari cinda ahli alcilmi fi nawciyati almas'alati almajhuula wa xaalat aljaahil walmakaan aw ilmaxal. Asalkaasa anuu ka duulaa.
Saas iyadoo uu taqriiriyey munto soo booday buu yidhi jahligu wax cududaar maba ahaba, jahligu cududaar maba ahaba.
Kulu man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir, walaa yucdaru bijahli walaa ta'wiil walaa daliila samciy aw caqliy fi intifaa'i wasfi alkufri wasmihi canhu, ay can aljahli walmutaawil, walaa farqa fi hada bayna muntasib wagayrihi, wala bayna qadiimi alcahdi wa xadiidihi, wala bayna annaashi bibaadiyatin baciida wabidaari xarbin wa bayna gayrihima, wala bayna almasaa'il aldaahirati walkhafiya, falkulu kaafirun isman wawasfan qabla buluuqi dacwati, wahuwa kaafirun cuquubatan bacda albuluuq, faina alxukma asamciya man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yakfur liintifaa'i almuqtadi liltakfiir, waljahlu bisharci laysa kufran fi daatihi, wainama alkufru aljaxdu waltakdiib wanaxwuhuma. Warkaas dheeran akhriyey, qaacidadu waxaa weeye nin walboo gaalnimo sameeyo ku dhaca waa gaal, muslim ma aha, looguna cudurdaari maayo jahli iyo ta'wiil. Daliil caqli ah ama samci ah oo tusayana ma jiro ninkii gaalnimo ku dhacay in loogu cudurdaaro wasfu lkufri wasmuhu inuu ka baxa meesha. Nin walboo gaalnimo ku dhacay waa kaafir, ama jaahil ha noqdo ama mutaawil ha noqdo. Magacii kufrigaan siinayna, wasfiga kufrigaan siinaynaa oo falkiisa waa kufri baan leenahay, asagana magacii ismulkaafir walmushrik baan ku dhajinaynaa. Hawshaasi lama kala qaadayo mushrik muntasib ah ee mid aan islaamka u nasab sheegin lama kala qaaday, waa isku mid. Kaafir muusawi ama ciisawi ah iyo kaafir muxameda la kala qaadi maayo. Milli iyo hayrulmilli lama kala qaadayo, maxaa yeelay xaqiiqa waaxiday wada sameeyeen, walxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam.
Masalada 14aad, saxaabadu ma kala qaadeen dadka mise waa isku wada qabteen? Wuxuu taqriiriyey saxaabadu inay isku wada qabteen dadki, waliba Banu Xaniife iyo nimankii murtadiinta ay ridoobay inaanay kala qaadin, dhammaantood inay laayeen, raggooda iyo dumarkooda inay qanimaysteen, aysan kala qaadin.
Nabi Maxamed min fiqhihim, reer Bani Xaniifa caamaygoodii, ciroolahoodii, ilmahoodii, habartoodii, haweenaydii, waxay kala qaadeen ma jiro. Kulligood hal tareen bay saareen. Wixii guluf iyo dagaal geli karana birtay ka asleen, wixii islaamay mooye carruurtii iyo dumarkiina way qafaasheen, sidii gaaladii bay ola dhaqmeen. Caamo la dafiray weeye, caamo la siray weeye, xariifiin siyaasiyiina helay, niman khubaro balaayo helay. Howlaha saxaaba ma yaqaanaan baabka asaga hadday hawshu gaadho.
Markaasuu mar kale wuxuu yidhi in dadka laysku qabto cumuum korka looga qabtaa ma banaana, saxna ma.
Shubhooyin beenbeena oo ummaddu ku baabi'iyeen aan u gudbo. Marka dhaqan ba ay ka dhigteen maxay tahay? Waxay ku leeyihiin saxaabadu markay ridoobeen murtadiinta qodihii raacay Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo Tuleyxat Alasadi iyo kuwii nabinimada sheegta, kuwa raacay iyo kuwaan raacin, waxoo dhan macal diyaartoodii saxaabadu intay isla saareen hal gaadhi oo qallaab ah yay isla rogeen bay leeyihiin. Faas bayna soo u wadeen bushaaqeenoo waxay ma aysan kala qaadin, atbaacdii iyo matbuucinta isku xugun bay siiyeen.
Waa ataxaddaa in la keenay ilaa qiyaami saaca been weeye. Madhabka saxaabada haddii maanta la bandhigo, kuwo badanoo salafiyiina inkiri, iska daa khawaarij, iska badaaye. Asaxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim nimaan gaalnimo ku dhicinaysan ku hubsanin weligood maysan takfiirin, walow kaana fii daari ridda, walow kaana min qabiilatin murtadda.
Warka uu sheegaya iska talaacub wey, talaacub shaydaan ku ciyaarayo. Qulataynkii waa dhaafeen, yani tanaaqud bad wey. Waxaa markaasa isu burinaya oo maalin baa meeshuu raba aadaya oo wuxuu raba sheegaya oo kufriga islaamna u dhexeeya. Waa gaalnimo, waa islaamtinimo, waa gaalnimo, islaamtinimo, waa shirki, waa kufri, waa si madhab salaf ma aha. Ninka noocaasoo kale ah maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inuu yahay insaan shaydaan qabsaday wayatalaacabu bihi. Waxay kaloo ku tusaysaa qof qaacida u fadhida inuusan ahayn, wax asala uu ka duulayo oo u fadhiya inaanu lahayn. Waayo qofku hadduu usuul leeyahay u fadhida, usuushiisaas u celiyaa, adiladeeda u eegaa, qawaaciddeeda ku dabaqaa, dhinac buu u socodsiiyaa. Laakiin ninkan geediga ah ee asaguna saa usii guuraya, isla markaana dadkeena iska daba joogaan, wuxuu u baahan yahay in la baraarujiyo gaarigan dheereeyo uu saaran yahay meel khaldan gaari u socda inuu yahay, dhalinyartana lagu baraarujiyo. War caqligiina iyo indhihiina iyo garaadkiina adeegsada. Wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida stawat cindahu alanwaaru waaldulamu. Maxay indhuhu kuu tarayaan? Caqligu muxuu kuu tarayaa haddii agtaada mugdiga iyo iftiinku isku miduu ku yahay? Waxaasoo isburina haddii aad garan weydo, ay kuu muuqan weydo oo aad kula socotid, aad tira garya gardaraba. Maa ana ilaa min guzayata in gawat gawayta wain tarshud alguzayatu arshudi. Anigu isagaan la socdaa, meeshuu raba ha aado. Dee diin islaam maaha. Ugu yaraan 10 goor waa gaal markay ugu yaraato la dhiraandhiriyo, 10na waa islaam. Saasuu isu daba maraya, miliqshaalaynaya, waa isu raadgadaya, xaggu kuu dhaafay haddana xaggu kaaga gudbaya. Idinkuna waa iska daba socota, waa iska daba yaacaysa. Looma baahna dee sidaas inaad maaragtay qofku heerkaa inuu gaaro dacay la iska gaagashto bishintuur, aad marna socodka babsiisid, marna aad tartiib u socotid, hadba qofka ku wadaya su u dhaqaaqo saanta u qaadaa ka daba qaadi. Waama baahna, caqli baa loo baahan yahay iyo cilmi ayaa loo baahan yahay. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma.